Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan meel kastoo aad caalamka kaga nooshihiin. Waxaana toos nooga dhagaysanayseen waa barta aynu ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarke Shirasuudi. Maantana waa Isniin, kuna beegan 23-ka bisha Maaj 2026-ka. Barnaamijkeena maantana waxaan doonayaa in uu noqdo fariin si toosa ugu socoto dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasto ay kaga nool yihiin caalamka. Haddaba waxa aan doonayaa inaan daaha ka qaado xaqiiqda dhabta ah iyo sababta mucaaradka Soomaaliya uga soo horjeedaan dastuurka la dhammaystiray ee qabyada ahaa muddada 2012-ka wixii ka dambeeyey. Arrintani waxa ay tahay arrin ay si toos ah weerar ay ugu hayaan wadamada kale ah Israa'iil, Etoobiya, Imaaraadka Carabta, kuwaas oo diidan in dastuurka qabyada ah la dhammaystiro, sababtoo ah dastuurka qabyada ah dhammaystirkiisa waxa uu la mid yahay Soomaaliya oo heshay qaran dhammaystiran. Taasina waxa ay soo afjari doontaa faragelinta ay ku hayeen muddadii 35-ka sannadood ahaa ee Soomaaliya ay la daaladhacayeen khilaafida siyaasadeed ee aan la garanaynin sababtii dhabta aheed ee ka dambeysay. Haddaba shacabka Soomaaliyeed waa in ay ka toosaan hurdada dheer ee ay ku jiraan, islamarkaasina fahmaan in dastuurka qabyada dhammaystirkiisa ay tahay danta horumarka qarnimada Soomaaliya. Waxaana haddaba jira safiiro u fadhiya sirdoonada wadamadaasi dalka Soomaaliya. Safiirka koowaad waa Siciid Cabdulaahi Deniga Puntland, Axmed Madoobaha Jubbaland iyo Cabdicasiis Laftagareen. Waana saddexda maamul goboleed oo la doonayo in ay is-hortaagaan doorashada qof iyo codka ah. Taasina waxay ahayd tallaabadii ugu horeysay qarnimada Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ay qaadeen. Rumayso ama ha rumaysan, warka aan kuu soo gudbinayo waa xaqiiq biyo kama dhibcaan ah. Muhiimadduna waa in maanta aad u garab istaagto qarankaaga Soomaaliya. Ha eegin, hana fiirin, hana aaminin hadalkii Lafta Gareen ee uu sheegayey oo uu dhahayay beesha Hawiye ayaa lagu soo duushay. Taasina waa mid xaqiiqda ka fog, balse la doonayo in lagu abuuro qas iyo khalaaqal siyaasadeed gudaha Soomaaliya.
Ilen doqon biqamakadi, ilen doqon biqamakadi, daamankay meermeerisaa. Ilen doqon biqamakadi, ilen doqon biqamakadi, daamankay.
Haddaba barnaamijkeena maantana fariinta aan Soomaaliya shacabkeeda u diray intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan intaan dib u kulmi doono, waxaan idin leeyahay Soomaaliya toosa, waad hurudaan ee toosa. Hogaamiye kooxeed siyaasi dantiisa wata waxa uu burburinayaa dib u dhiska qarnimada Soomaaliya. Barnaamijkan lamida intaan ku kulmi doonana waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.